Weli dorasha maysaysateen, weli weli dorasha maysaysateen. Axmed iyo Xidig fooda miso gelisin, Kenya iyo Itoobiya ma uu kala safteeno.
Kananaale kana adaale, labadooda keeba waad garan xisaabta mise geedkii mirale xildhibaano wayska gurataan.
War labada madaxweyneba baaldiyaal caaga codoodka loogu riday, marka ma baaldiya baaldi ka fiican?
War haddaad maqli jirteen Kismaayo iyo kistaada, kaarahaagaa lagu soo daray ee ogaada.
War magacaas waa la bedelay, hadda waxaa la yidhi Kismaayo iyo xildhibaankaada.
War Kismaayo County iyo kilil yaa ku adkaaday?
Warnimadoo doorashada Kismaayo inaysan dhab ahayn maanta waxaan ku ogaaday markii Alsayid Sheekh Axmed Madoobe ay gabaru la tartantay.
War waa dimuqraadi, waa gender balancigii naloo keenaye. Cabdirashiid isaga ayaa la tartamay.
Hadduu xildhibaan ku qaybsamo mid baan adi ku siin lahaa, midkii kaa
xumaadana waan kaa bedeli lahaa,
kaygana waan kugu dari lahaa.
War labada doorasho Kismaayo ka dhacday beesha caalamka waa ka qayb gashay. Doorashada Axmed Madoobe waxaa beesha caalamka ahay xildhibaan Fiqi, doorashada Xidigna waxaa beesha caalamka ahay Sayraar.
Maandhooyow, orgagii Qaramada Madoobana halkoow aaday?
Warnimadu anigu waxaan garan lahay labada madaxweyne kii aan u hambalyayn lahaa.
War Facebook gal, ninkii kaa hor imaada la degay u hambaliyey.
War war ma haysaane, madaxweyne xildhibaan Xidigaa heesay, wuxuuna yidhi: "Gacalo gacalo gacalo, garabkaygii midigo waan guulaystay gacalo."
Nabadiyo nolol baa u soo jawaabtay madaxweyne Xidig oo waxay tidhi: "Iska celi ninka adigaa la galay lalalalalala tartankeoniyow ku aqoonsane."
Axmed Madoobo maqlaa ka jawaabay: "Waan gorfayhinayaaye, waan guuxayaa gacalo, waa gadiiniye gacalo."
War Uhuru Kenyatta oo heesta laxankeeda ku maqan wuxuu yidhi shacabkii Nairobi banaanbaxa.
Waaryaadeen, war ma haysaane.